Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay dhaariyeen Danjire Jamaal Xasan Macalin, kaas oo noqonaya wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, mudanayaashu waxa ay maanta akhrinta koowaad marsiiyeen hindisa sharciyeedka dhisidda Hay-adda Saadaasha iyo Cimilada Soomaaliya. Waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahintan oo dhan soo koobay.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan toddobaad kulankiisa 22aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, habdhowraha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa waxa uu kulanka ku dhaariyey wasiirka cusub ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee dhowaan uu magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Mudane Jamaal Maxamed Xasan.
Waxaan ku dhaaranhayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka.
Danta dalka.
Dadka iyo diinta.
Dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Iyo shuruucda kale ee waddanka u taala.
Intaasi kadib, xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad marsiiyey hindis sharciyeedka dhisidda Hay-adda Adeega Saadaasha Hawada iyo Cimilada Soomaaliya iyo sidoo kale hindis sharciyeedka sharciga dhisidda Hay-adda Qaran ee Maareynta Deegaanka, kaasoo ama labadaasoo hindis sharciyeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu la wadaagay akhrinta koowaad ee labadan hindis sharciyeed warbixintooda iyo qodobada ay ka kooban yihiin.
Mudanayaal, waxaa sharaf ii ah inaan maanta idin hor keeno hindisa sharciyada lagu aasaasayo laba hay-adood oo buddhig u noqon doona horumarinta bii'adda iyo ka hortagga waxyeelada isbeddelka cimilada. Sababtoo ah shirar kastoo caalamiga oon tagno, haddaadan lahayn weelashii ama muxuu ahaa saldhiggii wax lagugu siin lahaa, adoo wixii xaq u leh ayaadan helaynin ood ku soo ngoobaysaa. Waxyaabihii muxuu ahaa buddhigga u noqon lahaa inaynu caalamka dhibka naga gaaray laynooga magdhabana, waxaa saas u ahaa oo inaga maqnaa labada brograam oon idiin soo sheegay, NDC-ga iyo National Adaptation Planka, oo midna mitigationkii iyo sidii loo dhimi lahaa waxaan ka shaqaynayo, midna sidii loola qabsan lahaa ka shaqaynayo. Intaas markaanu samaynay ayaa waxaa soo baxay haddii aynaan lahayn misna labada hay-adood ee hay-adda isbeddelka cimilada iyo saadaasha hawada iyo muxuu aha hay-adda maaraynta deegaanka, in misna ay dhibaato kale caqabada inugu noqonayso si aynu access uga helno ama fursad uga helno dhaqaalahaas caalamku muxuuha ugu magdhabayo dalalka dhibaatadu gaartay inaynu helno.
Maadaama labadan hindis sharciyeed ay marayeen akhrinta koowaad, kama furneen waxdooda sida uu qabo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Sidaas daraaddeed, dhowr su'aaloodoo kookooban oo ku saabsan mabaadi'da guud ee hindis sharciyeedadan ayay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka waxa ay weydiiyeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, oo kulanka joogay, waxauna dhankiisa uu ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu faray guddiga ku shaqada leh in labadan hindis sharciyeed ay la wareegaan, islamarkaana ay soo diyaariyaan akhrinta labaad, dibna golaha ugu soo celiyaan si looga doodo qodobada hindis sharciyeedyadan.
Waxaa lagu wareejinayaa guddigii qaabilsanaa, ayagaana horkeeni doonaa insha Allahu, si fiicna loogu baalandegayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixiyeen hindiso sharciyeedyo muhiim u ah dalka. Wariyaheena Waa Mukhtaar Cabdilcasiis Timacadde ayaa faahfaahinta soo jeedinaya.
Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 12aad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, islamarkaana uu heliyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey hindisi sharciyeedyo muhiim ah, kuwaas oo kale ah hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay golaha hor keentay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale warbixinta wax ka beddelka hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ay mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ay hor keentay Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay guddiyada ku shaqada leh ay gacanta ku hayeen, islamarkaana maanta golaha hor keeneen si akhrinta saddexaad loo marsiyo islamarkaana loo ansixiyo. Guddoomiyaha guddiga maaliyadda golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan, ayaana mudanayaasha golaha uga warbixiyey warbixinta wax ka beddelka hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed oo ay guddigu dib eegis ku soo sameeyeen.
Guddigu kadib markii uu falanqayn ku sameeyey sida ay golaha shacabka u waafaqeen codsiga madaxweynaha iyo sida ay u hagaajiyeen qodobada wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaa u soo baxday in ay habboon tahay in aqalka hor keenaan iyaga oo aan waxba ka beddelin.
Intaasi kadib mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa cod aqlabiyeed laku ansixiyey warbixinta wax ka beddelka hindis sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaa oggolaaday 29, waxaa ka aamusay laba xubnood. Sidaa laajligeed sharcigani sidaasuu ansax ku yahay. Mahadsanidin.
Sidoo kale waxaa maanta akhrinta saddexaad lagu marsiiyey xarunta golaha aqalka sare hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka usoo gudbisay golaha. Senator Siciid Cabdi Xasan Cowka oo xubin ka ah guddiga garsoorka golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa mudanayaasha u faahfaahiyey qodobada wax kabeddelka iyo siiqeynta iyo sixidda ay ku soo sameeyeen ee hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed.
Waxaa muhiima in la caddeeyo in heshiiskani uu yahay xeer caalami ah oo u gaara carruurta. Heshiiskan caalamiga ah Soomaaliya waxay ku biirtay 31-dii Disembar 2014 baarlamaankii sagaalaad, iyadoo golaha shacabkuna ay meel mariyeen kuna biireen heshiiska, balse ay ka galeen reservation qodobo gaara.
Mudanayaasha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaana ansixiyey hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, sida uu mar kale ku dhawaaqayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
31 waa fadhida, hal qof baa diiday, 30 baa ogolaatay. Sidaasuu sharcigani ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya, Xasan Macalin, oo golaha aqalka sare uga mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in sharcigan uu xambaarsan yahay fariin qaran oo ah inay dowladda federaalk Soomaaliya ka go'an tahay xuquuqda da'yarta Soomaaliyeed.
Xeerka cadaaladda da'yarta la yidhaahdo waxa uu xambaarsan yahay fariin qaran oo ah in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda da'yarta, toosinta da'yarta iyo dhisidda nidaam cadaaladeed oo ku dhisan daryeel iyo anshax toosin.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa shaqadan fiicaneed dhammaantiinba qabatay. Mahadsanidin, shirkuna waa inoo xiran.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, xarunta golaha aqalka sare ee Muqdisho.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan soo celinta dadka muhaajiriinta ah ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo dhaweeyeen dad ka badan 160 qof, kuwaasi oo laga soo daayay xabsi ku yaala dalka Libiya. Waryaheena Maxamed Suleymaan Nuur ayaa faahfaahinta inoo haya.
Diyaaradda siday 167 muwaadiniinta Soomaaliyeed oo si toos ah uga soo qaaday dalka Libiya ayaa 16 ka mid ah muwaadiniintan la soo celiyey ka dejisay garoonka magaalada Hargeysa, iyadoo 151 ay soo gaareen garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta.
Ergeyga gaarka ah ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa ugu horreyn ka warbixisay dhibaatooyinka dhallinyarada Soomaaliyeed ka soo wajaha iyo khataraha la soo gudboonaada, gaar ahaan xilliyada safarada aan sharciga waafaqsanayn, waxaana ay ugu mahadcelisay dhinacyadii kala shaqeeyey soo celinta.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaan garoonka Aadan Cabdulle aan ku soo dhoweyno halyeeyiin dhalinyaro muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalka doorbiday inay dib ugu soo noqdaan, kuwaasoo ka soo noqday dalka Liibiya oo run ahaantii dhibaato badan ka soo gaartay intay tahriibka ku jireen iyo intay xabsiyada ku jireenbo. Waxaa inoo suurta gashay, alxamdulilaah, annagoo dowlad ahaan hal meel ka soo wada jeedno, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga iyo dhammaan qaxootiga qaranka iyo dhammaan hay'adaha ka shaqeeyo hijrada. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Liibiya, gaar ahaan magaalada Tripoli, danjiraha Cabdi Aadan, qunsulka iyo fair secretarygaba, oo run ahaan shaqadan 99% soo qabtay, dadka xabsiyada ugu tegey, soo diiwaangeliyey, hay'adda IOM u gudbiyey, waalidiinta la hadlaayey. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inay dantoodii qaran iyo tii soomaalinimo iyo tii islaamnimoba ay guteen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, oo ka hadlayay soo dhoweynta, ayaa muwaadiniinta la soo celiyey ugu baaqay inay ka baaqsadaan safarada halista ah, waxaana uu ka codsaday inay sidoo kale ka waantoobaan marin habaabinta, islamarkaana ay joogaan gudaha dalkooda oo ay ka shaqaystaan.
Waxaan maanta dalka ku soo celinnay muwaadiniin dhallinyaro ah oo runtii si marin habaabin ah dalka uga baxay inay gaaraan ama ay tahriibaan oo nooga yimid dalka Liibiya. Dad muwaadiniintaas maanta soo laabatay oo tiradooda dhantaha 167 qof, 16 qof oo ka mida waxaa lagu dejiyey magaalada Hargeysa, halkana waxaa yimid 151 qof. Waxaan marka hore u mahad celinaynaa hay'addii soo qabanqaabisay, Midowga Yurub oo runtii bixiyey qarashaadkii lagu soo celin lahaa dadkaasita, iyo hadda IOM oo facilitate garaysay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno. Midda labaad ee raba inaan halkan ku qeexa waxa ay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta soo noqotay ee la marin habaabiyey inay mar labaad dalkooda ku soo noqdaan oo ay fursad u helaan inay dalkooda ku soo laabtaan, oo waxa annagana farxadna gelinaya, ayagana farxad gelinaayo. Waxaana rabnaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, hay'adaha amniga iyo immigrationka iyo airportkaba in aan isku midowno sidii aan u yarayn lahayn dhallinyarada maalin walba la marin habaabinaayo.
Wasiir dowlaha wasaaradda tamarta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Faarax, oo ka hadlayay soo dhoweynta dhallinyarada la soo celiyey, ayaa kula teliyey in muwaadiniinta la soo celiyey aysan nafafkooda ku halligin mar kale meelo halis ah.
Intaa kadib waxaan rabnaa inaan la hadalno dhallinyarada Soomaaliyeed ee lafdhabarta ah, ee bulshada Soomaaliyeed mar walba lafdhabarkooda ah, ee sida qaldan mar waliba inta loo marin habaabiyo, sida aan sharciga ahayn, ee ayagana naftoodu ay dhibaatada kala kulmayaan, waalidiintoodii iyo bulshada Soomaaliyeedna ay xanuun iyo culays kala kulmayaan maalin walba u baxaya. Dhallinyarada, dalkan ayaad leedihiin, dalkan ayaa dalkiinniya, dalkan ayaad u dhalateen, dalkan ayaad ka dhalateen. Dalkiinnu waa soo hagaagay, dhibaato iyo culaysaad fara badan oo ka taagnaa muddo ka hor wuu ka soo hagaagay. Waxaad la socotaan hadda dalkiinnu inuu marayo inuu soo kabto, in la aado doorashooyin ee qof iyo cod ah, in doorkiinni la gaaray, inay muuqato ama ay dhowdahay markii adinkaba aad madax noqo lahaydeen inaad maanta.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Xuseen Cilmi Axmed Kacaan, ayaa kula dardaarmay in ay dalkooda joogaan dhallinyarada la soo celiyey si ay uga shaqaystaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dadweynaha maantay meeshaan ka soo qayb galay iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda iyo hay'adda IOM iyo ambasadorka EU-da. Waxaan soo dhowaynaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ka soo laabtay dalka Liibiya, dadkaasoo u aaday inay tahriibaan. Muddo dadaal dheer ka bacdi waxaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed dadaal sameeyey iyo muwaadiniinta ay sameeyeen iyo dowladdeedaba ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maanta 167. 16 qofood waxay ku hartay Hargeysa, 151 intaa soo gaartay. Waxaan rajaynaynaa In dadaalkan iyo dadaalka badan aan samayn doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Francesca Di Mauro, iyo Manuel Marques Pereira oo ka socday xafiiska IOM ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan soo celinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo soo arkay dhibaatooyin badan xilligii ay joogeen gudaha dalka Liibiya. Waxaana ay sheegeen in dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa Midowga Yurub iyo IOM ay ku faraxsan yihiin in si nabadgelyo ah ay ku soo gaaraan dalkooda hooyo iyagoo sharaf leh, islamarkaana ay joogaan gudaha dalkooda. Dhinaca kale, ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, Ambasador Maryan Yaasiin Xaaji, ayaa garoonka kula kulantay qaar ka mid ah hooyooyinka iyo ehelada ay ka maqan yihiin dhallinyaro badan oo lagu la'yahay nolol iyo geeri, waxaana ay ka dhegaysatay codsiyadooda ku aadan helitaanka ubadkooda, iyadoo u ballanqaaday in ay kala shaqayn doonto fulinta codsigii ay u soo jeediyeen. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Nan dadweyne ah kuwaasi oo shaqeyn doona 25-ka Disembar oo ah maalinta doorashada. Wariyaheena Maxamed Nuur ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Iyadoo 9 maalin uun ay ka harsan tahay maalinta codaynta ee 25-ka Disembar ayaa waxaa maanta tababar loo furay howlwadeenno u dhexeeya 4000 ilaa 5000 oo qof, kuwaasi oo doorashada ka shaqayn doona maalinta codbixinta dadweynaha ee caasimadda bishan dabayaaqadeeda ka dhacaysa. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, oo warbaahinta kula hadlay mid ka mid a goobaha tababarku uga socday kumanaankan howlwadeennada ah ee guddigu diyaariyey, ayaa dardaaranaya awaamiir siiyey dhallinyarada shaqadan qabanaysa markii ugu horreysay.
Dardaaran dhallinyarooy, maanta waxaa haysaan furihii Soomaaliya ay ku furi lahayd albaabkii dadka Soomaaliyeed ay ku codayn lahaayeen. Waxaa tihiin garsoorayaal, waxaa tihiin dad fadhiya goobaha la rabo in laga codeeyo. Waxaa laydin bari doonaa qaabka ugu fiican ee aad shaqadiina u qaban doontaan. Waajibka annagana saaran waa inaan idin dhaarinno, CID laydin diro, shuruucda laydin baro, laydin traingareeyo, goobaha laydin geeyo. Waxaan idinka rabaa waxaa la idinku traingareeyey sida ay tahay inaa u isticmaashaan. Ilaahigii subxaanahu wa tacaala inaad ka cabsataan. Nin jeclaysi laydima bari doono, eex ma samayn kartaan. Waxaan idinka rabaa inaad Ilaahay wejigiisa ku shaqaysaan. Waxaan idin barnay oo ah inaad si cadaalada ugu shaqaysaan ummadda Soomaaliyeed, inaad ku shaqaysaan dhallinyarooy. Mar kale, mideeda kale, ogaada meesha waxaa ku xirnaan doonta kaamirooyin, waxaa joogi doona reporters, waxaa joogi doona dhammaan wax allaali wixii goobjoogayaal ah oo ka socda dad ajaaniba iyo dadka localka ah iyo bulshada rayidka. Waxaa fadhin doona dhammaan wax allaali iyo wixii dad Soomaaliyeed labeentooda ah, qol walba ah. Waxaa lagu codayn doonaa warqad waaye, waa manual. Dadku gacan bay ku codayn doonaan, gacan baa lagu tirin doonaa, gacan baa lagu qori doonaa jawaabta rasmiga ah ee goobta. Waxaa laydinka rabaa inaad si wadaniyad iyo soomaalinimo islaamnimo ku jirta inaad shaqadiina u gudataan.
Qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda oo munaasabadda goobjoog ka ahaa ayaa howlwadeennada uga digay in ay u eexdaan urur gooni ah maalinta codbixinta, ayna Allah kaga baqaan hawsha ay qabanayaan.
Run ahaantii waxaan dhihi karnaa maanta waa maalin weyn oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, maadaama barnaamijkii doorashadu uu soo gaaray heer dadkii maalinka doorashada shaqayn lahaa ee shaqada qaban lahaa tababarkoodii la furaayo. Ururkan JSP ama ururka cadaaladdu ma doonaayo doorasho dhinac u raran. Waxaan rabnaa muwaadiniinta Soomaaliyeed wixii codkooda ayna siiyaan ayaanu doonayna ku qanacsannaha. Waxaan rabnaa doorasho annaga iyo ururada kale aan si siman uga qayb galno.
Waxaa ku kormeeri doona guddiga doorashooyinka ururada laftooda wakiilaa u jooga, xarun kasta wakiil baa u joogaya, saas idin ilaalinayo muraaqibiin ah, waxa meesha ka dhacaya la soconaya. Qof walboo ka mid ah waa inuu is ilaaliyaa. Kaamarooyina ku xiraa doona. Guddoomiyaha waa ka codsanaynaa in xarun kasta ee doorashadu ay ka dhacayso ay ku xiraato CC camera, si wax alla wixii dhaca Soomaaliya haddii qof muran uu ka keeno, Soomaalida muranaa laga day waaye, loo yidhaahdo kaala daawo oo ay daawadaan sida ay u dhacayso, sida aad uga turjumaysaan oo daacadnimadaah ay soo baxdo, waa inaad aftirtaan ummadda ka soo horjeeda doorashada qof iyo cod ah.
Inaad u gudataan waajibkaas sidii Ilaahay idiin faray, siday diintuna idiin fartay, siday akhlaaqdu idiin fartay, siday sharaftu ku jirto, si daacada, si ammaano ah, si dhexdhexaad ah, cid gooni aadan la jirin, xisbi aadan la jirin, xukuumad aadan la jirin, mas-uul aadan la jirin, cidna aadan u eexan, cidna aadan u helin.
Inaynu ka guurno gurigii qaniinka lahaa ee doorashada dadban ahaa ee la aadayey, teendhada la aadayey, ee maaragtay in badan oo ka mid ihi bulshada ay ku dulmanayd, inaynu ka gudubno. Marka waxaan idin leeyahay, waa idinku hambalyaynayaa, waa idinku guubaabinayaa, waxaan idin leeyahay xaqiijiya inay inoo dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa laba jibaaray dadaalkiisa doorashada, iyadoo muwaadiniintii ugu dambeysay ay ku howlan yihiin qaadashada kaarka codbixinta. Maxamed Sulaymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxay u fariisteen imtixaanka leyli sarkaal si ay uga mid noqdaan saraakiisha sare ee ciidanka xoogga dalka, sida uu warbixinta ku hayo wariyaheena Shilaawa Cabdulaahi.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga daafuray mashruuca Sinaan, kaasi oo diiradda saaraya horumarinta magaalooyinka iyo helidda xalal waara. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa munaasabadan soo qabanqaabisay, iyadoo ay kasoo qayb galeen wasiiro, mas-uuliyiin iyo mudan kale. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo wasiirada munaasabadda kasoo qayb galay ayaa wasaaradda ku bogaadiyey daahfurka mashruucan waxtarka u leh shacabka Soomaaliyeed.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka iyo dib heshiisiinta waxaa sharaf u ah maanta inay soo gaartay marxaladdii daahfurka mashruuca Sinaan, oo ah mashruuc loogu talagalay horumarinta magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan howlaha la xiriira isbeddelka cimilada iyo adkeysiga.
Anigoo ku hadla afka duqa magaalada ahna gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud, runtii muhiim ayay noo tahay arrintan mashruuca inaan joogno daahfurka Sinaan, weliba naga garab siinayno waaxda Urban Plan oo ah waaxda ugu muhiimsan gobolka, ahmiyad weyn u leh xilligan iyo waqtigan. Waxaan rajeynaya inaan ka faa'iidaysano ka maamul ahaan, waxaana ballan qaadeynaa haddii fursaddaas aan helno inaan ilaalin doono.
Waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah mashruuca Sinaan oo Soomaaliya runtii wax weyn ka qaban doona, wax weyn laga rajeynayo daahfurkiisa iyo meesha maaragtay bilaabay maanta inaan kasoo qayb galno. Waxaan ka mahad celinaa anigoo codka Dhuusamareeb ku hadlaya mashruucan inaan qayb ka nahay.
Mashruucan oo Sinaan lerow idida maanaa yani aan ka faraxsana intaanu qayb qahaana. Waa mashruuc oo baaxad leh oo muhiim ah oo meel insha nadaafadda iyo quruxda bilicda wadanka yani wal intarow.
In meelahaas mashaariicdan oo Sinaan project leero meelahaas lisheena magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo meelaha kale oo mayba Garowe ilaa iyo Boosaaso, Hargeysa, Muqdisho, dhammaan arag meelahaas oo eed bogaadintii mayba anglew.
Mashruucan Sinaan waa mashruuca ummaddu u baahneed, waa mashruuc looga baahnaa geyiga Soomaaliya. Annaga ka dowlad ahaan, ka state ahaan Galmudug, waxaa noogu jira caasimadda Dhuusamareeb.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn, sharaf iyo kiraamo in la horumarinayo caasimado iyo degmooyin dalka ka mid ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey iyo dhammaan hay-adaha qaybta ka ahaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa, bogaadinaynaana Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo projectigan Sinaan oo ah mashruuc loo sinan yahay, isla markaasna wax badan ka qaban doona dalka guud ahaan iyo gaar ahaan meelaha culeysaadku ay ka jiraan, nagu casuumtay ama soo agaasintay. Projectigan waa projecti maaragtay muhiim ah, meesha tan lagu daahfurayo.
Waa projectii aan aaminsanahay inuu wax badan ka qaban doono mashaariicda waddankeena ka socota wax ku soo kordhin doono.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay hawsha maanta meeshaan ka socota oo laba dhinacba ah, dhinacna mitigationka ka soo gelaysa, dhinacna adaptationka ka soo gelaysa dhibaatooyinka cimilada, in muxuu ahaa mashruucan Sinaan ay naga taageereen dalka UK iyo hay-addooda horumarinta FCDO, iyadoon ahayn mashaariicda keliya ay naga taageeraan dowladda UK iyo hay-adda horumarintaba. Marka la eego dhibaatada maanta dalkeena ka jirta xagga cimilada, UK waa dowladda u qareenta Soomaaliya si dhibaatooyinka bey'addan wax noolooga qabto.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo khudbad ka jeediyey munaasabadda furitaanka mashruuca Sinaan, ayaa xaqiijiyey sida wasaaradda iyo guud ahaan dowladda ay uga go-an tahay horumarinta magaalooyinka iyo helidda xulul waara.
Waxaa muhiim ah in aan isxusuusinno xaaladda dalkeenna, taas oo ah Soomaaliya in ay ku jirto marxalad soo kabasho, dib u dhis iyo horumar joogto ah. Waxaynu leenahay magaalooyin si xawli ah u koraya, balse ay si weyn u hooseyso awooddooda qorsheynta, maamulidda iyo hagidda koritaankooda. Mashruuca Sinaan ayaa ujeeddadiisu waxay tahay horumarinta kaabayaasha magaalooyinka, xoojinta adkeysiga isbeddelka cimilada iyo taageeridda adeeg bixinta magaalooyinka Soomaaliyeed. Mashruucu wuxuu sidoo kale abuurayaa fursado horumarineed oo cagaaran, kuwaas oo gacan ka geysan doona yareynta saboolnimada iyo xasilinta dalka, xalinta dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, magaalooyinkeennu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalka, waxaana kordhaya dadka ku soo guuraya iyagoo raadinaya fursado shaqo.
Waxaa jira tiro badan oo barakacyaal ah oo ku nool magaalooyinka, kuwaasi oo aan helin hoy iyo fursado ay ku maareeyaan noloshooda. Caqabadahaasi oo jira, haddana dowladda federaalka, dowlad goboleedyada dalka iyo dowladaha hoose oo iskaashanaya waxa ay ku howlan yihiin horumarinta magaalooyinka iyo ballaarinta bixinta adeegyada aasaasiga ah.
Saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay u fariisteen imtixaanka Leyli Sarkaal. Wariyaheena Shilaawo Cabdulaahi ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Sidii loo soo saari lahaa jiil ku hubaysan aqoon, islamarkaana mustaqbalka dhow iyo kofogba hogaamin doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa haatan halkan maanta waxaa imtixaan ku galay saraakiil xigeenno aqoon-yahanaha, islamarkaana muddo ku soo jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka kala shaqaynayey qaybaha kala duwan ee ciidanku ka kooban yahay. Halkanna imtixaanka ay maanta ku gelayeen ayaa ujeedkiisu ahaa sidii lagu kala saari lahaa saraakiisha loo qaadan doono inay tababar u aadaan dalka dibaddiisa. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay taliyaha taliska tababarada iyo togtariinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Axmed Ciise, isagoona dhallinyarada ku baraarujiyey inay fursado muhiima haystaan, maadaama isaga oo ka mid ahaa da'yarkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu fursaddan ay maanta haystaan haysan. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxay xasuusinaysaa 21 sano ka hor maalintan oo kale oo sidiinan oo kale imtixaankii aan ku tegayno kuliyadda tababarka ciidamada aan san oo kale ugu fadhiisanay. Waa se iga nasiib badan tihiin oo waxaad iga nasiib badan tihiin markaasi waxaan oo fursada ahi ma aysan jirin. Shicibna waan ahaa oo ciidanka giddigiisa noogu sawirnaa cabsi cabsi iyo si kale environmentkii ciidanka iyo xerihii ciidanka ee imtixaanada ku gelaynin. Ujeedka la idiin qaadanayo ee laydinka dhigayo saraakiil oo ah baahi uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u qabo si ay uga qayb qaataan waajibaadka hor yaalla dalkeenna ee ah inaynu dalkeenna xoreyno, islamarkaana ciidan amniga iyo horumarka waddanka ka shaqeeya hanta aynu dhisno, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hawsha.
Waxaa si habsamina uga dhex socda dib u dhis, iyadoo la rabo in la diyaariyo daa'yar aqoon-yahano ah, islamarkaana qayb ka noqon doona sidii loo soo celin lahaa magac iyo naanaystii mar ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa libaaxyada Afrika. Jilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Warkaasi telefishinka qaranka ayaa ka daawaneysaan. Dhinaca dibadda haddii aynu eegnana, ra-iisul wasaaraha Australia ayaa waxa uu booqday muwaadin u dhashay dalkaasi, kaas oo ka hortagay weerar ka dhacay dalkiisa. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay goob u dhow xeebta la yiraahdo Bondi Beach ee ku taala magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweyne iskugu soo baxay xuska loo yaqaano Hanukkah, kaas oo lagu qabanayay agagaarka beer ama jardiin u dhow xeebta. Ugu yaraan 15 qof ayaa la xaqiijiyey in ay dhinteen weerarkaasi kadib, iyadoo tiro dad intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi ayaa isbitaalka waxa uu ku booqday Axmed Al Axmed oo 43 sano jir ah, kaas oo kasoo muuqday muuqaal isaga oo qaadaya qori mid ka mid ah kuwii weerarkaasi ka dambeeyey. Qodobkaas ayaa ugu dambeeya, daawadayaal, warkii ood kala socoteen shaashada telefishinka qaranka. Waa ku mahadsantihiin la socoshada wararkeena ee nabadgelyo.